Daawadayaal, booqashada quburaha waa barnaamij aadan Durdur Media uga baran. Kheyr laa siiyo Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur iyo walaalkay Cabdiweli Ciise oo barnaamijkan suurtageliyey in maxaa la meeshaan aan imaano. Allayaa raxma marxuumad hooyadiisa oo maxaa la dhahaa Xaawo Cali Xasan oo ku duugan inaan soo booqano, oo hooyadiisa Ustaad Cabdiweli inaan soo booqano. Runtii waa barnaamijyo cusub oo aad la yaabaysiin. Waxaa arki jirtay Xasatooba howlo badan qaba jiray, laakiin maanta howlo ka duwan soo gudbinaya, maasha Allah. Cabdiweli aa kusoo dhaweynaya.
Baarak Allah fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Saa u jeedaan, baddii geeskaas midig ayay naga xigtaa, dhanka bidixda waxaa naga xiga qabuurihii ayaa naga xigo. Waa kan asxaabu alqubuur. Walaalayaal, qof walba oo annaga naga mid ah meesha uu u damayn doonto oo uu ku dhammaan doono waa qubuurtan. Waa meesha ma aragtay adduunka qofka marka uu ka tago saddex nolol baa jirto, sida ay diintu noo sheegtay: noloshan adduunka aan ku nool nahay, iyo nolosha barsakha ah, iyo noloshii qiyaame. Marka waa awal manzil fii manaazil alaakhira. Soo xagartama halkan ayay ka bilaabanaysaa. Sanadkan 2020-ka February 3deeda waxaa dhimatay hooyaday Xaawo Cali Xasan oo adduunka aan ugu jeclaa, halkaanaana oga tegay. Marka annagoo uga faa'iidaysanaya maanta Durdur Media, dadka uga bartay in ay maaragtay entertainment iyo aflaan ka fiirsadaan, maanta Durdur Media waxay joogtaa qabuurihii. Rasuulkuna sal Alla alay slam wuxuu noo sheegay in qabuuraha oo la booqdaa ay qofka xasuusinayso in addoonka noloshan adduunka ah uuna sii joogayn oo qiyaamo iyo halkaas la aadi doono, kadibna xisaab ay ka dambayso. Walaalkii Xasan iyo walaalkii Mukhtaar waxaan u rajaynayaa, adduunkii waa isgurayaa, waxaa bilaaban doono sanad cusub. Already waa sanadkii islaamka, wuxuu marayaa bishii shanaad baa lagu jiraa, sanadkii kaleoo miilaadiga ahna waa dhammaan rabaa. Marka waxaan rajaynayaa sanadkan inuu noqdo sanad khayr. Waa 1442 sanadka islaamka ah, miilaadiguna waa 2020-ka gabagabadii Disembar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligeen inuu khaatimada khayr noogu khatimo, qubuurtanna Allah subxaana wa tacaala dadka ku jiro uu uga dhigo rawdan min riyaad aljanna. Ilaahay subxana wa taala dembigooda, dembi waalidkood inuu dhaafo, annagana Ilaahay qabriga inuu noo waasiciyo. Akhyaaray, awal like iyo share ayaa Durdur Media saari jirteen marka wax adduunyo ku saabsan uu soo saaro walaalkeen Xasan iyo Mukhtaar. Bal maantay like iyo share aad ku helayso janno ku qabta, insha Allah.
Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur.
Jazaak Allah khayr. Waxaan rabaa anigu inaan qabriga dul istaagno, insha Allah. Balbad markaas.
Sii soconaa asxaabay. Intaan oo dhan waa ujeedaan qubuuro waaye. Runtii qubuurka qabri kasta magaca ku qoran waa ujeediin. Waxaa astaan waaye, qabri kasta lambar magaca ku qoran, qubuurihii waaye. Qubuurihii yaa booqanoonaa. Booqashada qubuuraha marka, booqashada qubuuraha faa'iidada leedahay waxaa waaye qofka inuu adduunka uusan sii joogeen, baaqi ku ahaaneen ayay astaan u tahay. Saa ujeedid qubuuraha Mukhtaar ku qabo, qubuurahana ujeedid waaye. Marka Ustaad Cabdiweli hooyadiisa Alla yaa raxma ayaanu booqanoonaa, halkaasaan ugu sii duceynaynaa. Qofka markuu qabriga galo, wax ugu weyn ee wax u taraya waxaa waaye in loo duceeyo, loo duceeyo. Ducada wax weynay u taraysaa. Marka waalidkaaga wanaag fal si aad waalidkaaga ugu duceysid. Ilmaha hala tarbiyeeyo, wanaag ha lagu tarbiyeeyo. Maanta Ustaad Cabdiweli meeshaa mana keen lahayn haddii wanaag lagu soo tarbiye lahayn. Ilmihiina tarbiye wanaagsan siiya si marka aad dhimataan idinku soo duceeyaan. Ma fahamte?
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah isbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniinyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala.
Isbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, waxaan dul taagannahay qabriga marxuumad Xaawo Cali Xasan oo ah hooyada dhashay Cabdiweli Ciise. Runtii ziyaaradaas ayaan maanta u soconnaa. Booqashada qabriga wax aad iyo aad muhiim u waaye. Waxay taasi na dareysiinaysaa ama ummadda ku dhiirigelinaysaa in adduunkan uu wax yar yahay. Marka qof aad taqaanid dhinto, marka maalin kasta oo xaalad dhaceysa oo la dhimanayo ujeedid, micnaheed waxaa waa in la xasuusto. Laakiin daara dhaadheer inaad hoos ka gashid, aad aakhiro ilowdo, beri ninkiyaa dhintay la dhaho, waa ka naxaysaa. Laakiin ninka markuu kheyr iyo wanaag sameynayay ma laga naxayo, maasha Allah Allah. Qof markuu xumaan sameynayay waa laga naxaya. Marka duco ah ilmahaaga haddaad wanaag ku tarbiyeyso waa kana. Hadda ducaan u fadhinaa, waxaan u ducaynaynaa hooyo Xaawo Cali Xasan ayaa u duceynaynaa, hooyadii dhashay Cabdiweli. Runtii aad iyo aad annaga laftirkeena sharafay noo tahay. Ilaahay ha u shafeeco, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Idinka idin dhiibaa wixii kale, Sheekh Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaaka Allahu khayr aljaza, walaalkay Xasan Toob iyo walaalkay Mukhtaar Gududow. Ilaahay idin barakeeyo. Saad idinku ixtiraamkiina aad uga qayb qaateen barnaamijkan. Aan maanta barnaamijkan laba arrin baan uga dan leenahay. Midda koowaad, isxasuusin dhammaanteen. Maanta Cabdiweli Ciise Yuusuf hooyadii sabab u ahayd inuu adduunkan ku noolaado oo jirkeeda uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku abuuray, maanta waa kaas halkaasi taallaa, halkaas ayay maaragtay taallaa. Carruurteedii iyo maaragtay guryaheedii iyo waxay lahayd oo dhan waxa way ka soo dhaqaajis, qabrigeeda iyo camalkeeda u bilowda. Alxamdulilaah, waxyaalaha Ilaahay looga mahad wax ka mid ah inuu kugu irsaaqo waladun saalix. Nebigu wuxuu noo sheegay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, saddex camal ma go'aan. Marka waxaa ka mid ah inuu Ilaahay tabaaraka watacala ku siiyo waladun saalix yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeyo. Hooyadaas maanta iyo hooyooyin fara badan nasiib bay leeyihiino, ilmahay dhaleen baa soo xasuustay oo maaragtay u soo duceeyo oo sadaqaad ka bixiyo. Oo weli waxaan marag ka ahay, nebigu wuxuu antum shuhadaa Allah, adinku dhulkaad waxaad markhaati ku dadka waad u markhaati u tihiin inuu Cabdiweli hooyana xajka geeyey, soona cumraysiiyey, meelo badanoo wanaagana uu geeyey. Hooyana waxaan ku kulnay meesha ugu horreysay aan hooyo Xaawo ee kula kulmo waxay ahayd Cali Xasan, guriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ba ahayd. Taasi waa middaas aan isleeyahay si guud baan ugu ducayn doonaa. Xasuusintaan xoogaa rab inaan galo, walaalayaal, qof walboo naga mid ah, ama faqiir ahaw ama taajir ahaw ama mansab yeelo ama maskiin ahaw ama mid kastoo magac iyo maamuus iyo maqaam sare lehen ahaw, meeshaa inoo dambayso. Magacaagii waa meyd, halkaa ciriirigaad gelaysaa, cid ku raacaysa ma lahan, firaashi kaama horreeyo. Saxaabigii jaliilka ah Anas bin Maalik radia Allahu tacaala canhu ardaa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi, waxaan aad iyo aad uga walwalaa buu yidhi, awalu leylatin abiitu fiiha alqabr, habeenka igu horreeyo ee aan qabriga gelayo, adigoo carruurtaada la joogay, adoo dadka dhan baa maarta lagu imaanayaa. Idaa jaa'at ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qof time loo hormarin maayo, timena lagu dibdhigi maayo, bal waa la qabanaya. Qofkii aana soo shaqaysan ama camalkiisa uu galabgalabka ahaa, meeshii buu calaacal bilaabaya. Waxa uu leeyahay: waylataha ayna tadhabuuna biha, war hoogga iyo shallaytadeeda xaggeed ii wadaan? Qofkii soo shaqaysan wuxuu leeyahay: qadimuunii, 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 idajiyaay. Walaalayaalow, mid kastoo maaragtay muuqaalkan iyo waxaan videogan daawanayo iyo anoo nafteyda ka bilaabayo, qof walba xisaabintaa lagu xisaabin. Quruxdan iyo bilicdan ay kula tegin, murqahan iyo dhallinyaro ay kula tegin, maanta maalin ahayn baa naga dambayso. Qof walba halkaasaa u dambayso. War intay goorogoorta aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqonno. War intay goorogoorta halkan waa laga kala diriraya. Hadda hooyo waan soo booqanaa, haddana waan ka tegaynaa. Maanta wax kale u qaban karna ma leh inaan u soo ducayno. Marka intay goorogoor tahay halka inuu ducayno. Waxaan rabaa inaan bishaaro dhex dhiga. Marka qofkii soo shaqaysta ee wanaagga la yimid, naftu markay saa uga sii baxayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'ig liya, malaa'ikatu raxma kusoo degto, markaasay u bishaaraysaa. Ilahay qur-aankiisa muxuu leeyahay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu thumma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markay naftaa uga sii baxaysaba kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, waxaa istiqaamada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sugay, waxay malaa'igta ku leed: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. War ha baqina, ha walwalina, ha murugoonina, bishaaraysta. Allahu akbar! Waa loo bishaaranaya. Malag baa wuxuu samada ka soo qaadaya maracad oo udgoon xunuud leh. Markaasaa waxaa la leeyahay, markii addoonka loo tago, nafta waxay kaga soo baxaysaa isagoo la leeyahay: ukhrujii ayatuha nafsu almutma'inna, naf yahay wanaagsan soo bax, ilaa rabbin hayri khadbaanin, rabbi aana kuu caraysnaynna u soo bax. Oo loo bishaaro asagoo la wado sida boqortooyadii la sido ayaa samada markaas loo furaya. Markaasa weli waxaa loogu yeerayaa magacyadiisa, magacyada ugu jeclay qaaliga ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa markaas marka samada lasii gaarsiiyo ayaa wuxuu leeyahay: celiya, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Dhulka baa loo soo celinayaa. Markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu malaa'igta ku furayaa: fafrishuu lahu firaashan min aljanna. Oo qofkii mu'minka ahaa ee camalka saalixa la yimid, ee salaada tukan jiray, ee cibaadada la imaan jiray, ee aanan ka seexan jirin salaada subax, ee aan cibaadada galabgalab ka ahayn, eena adduunka uusan mashquulin, qabriga bishaara u taallo, firaash baa loo dhigayaa, daaqad baa loo furayaa. Markaasuu le: Allah may qiyaamahu dhacdo, lianna waxa ka dambeeya wanaagu ogyahay. Kii kale maxaa dhacayo? Walcaks, qof ka soo horjeeday waxaa nafta marka laga qeeday, laga siibayo ee laga bixinayo, asagoo gadaal yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, iyagoo la gargaraacayo ayaa naftaa looga siibaya. Markaas weliba nafta maaragtay suuf geed ugu dhegan yahay oo kalaa looga findhilaya. Markaasuu calaacalaya, isagoo calaacalayo ayaa halkaa la keenaya. Markaasa qabrigiisa feeraha isdamaraya, ciyaadan billaah. Markaasa waxaa u imaanay qof malaa'ig, waxaa u imaanay suudul wujuuh, malaa'ig wajiye madow oo laga baqayo. Ilah baan ka maangalnay. Walaalayaalow, naftaydan wallahi la hadlayaa, naftiina waa baraarujinaya. Maanta waxaan ka dhex hadlayna waxa weeye YouTube-ka walaalkeen Xasan Toob. Maanta wuxuu uu jeclaystay uu naga qaatay inaan khayr kaga faa'iidaysanno, inaan dadkii qubuurihii ah horgeyno, inaan walaalkii Cabdiweli weliba Ilaah khayraa siiyey. Xaqiiqatan anigan ay farxad gaara ii tahay inuu intuu waalidka soo xasuusto uu yidhaahdo: ina kici aan maanta hooyo soo boqonnay. Cabdiweli, dareenkaaga intaa ku dar lahayd, ku soo dhowow.
Baaraka Allah fiikum, Sheekh Axmed, walaalkii Xasan iyo Injineer Mukhtaar oo kaamiradan quruxda badan noo duubayo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad iska leh, towfiiqdana Ilaahay baa dadka waafajiyo. Annagu halkaan iskama imaana, Ilaahay baa na waafajiyey inaan qubuurta soo booqanno. Bilkhaas hooyaday aan aad u jeclaa oo aad iyo aad ayadana ii jeclayd, oo halkaas aannu keennay 4-tii bishii labaad 2020-ka. Sheekh Axmedna waa ila socday oo markhaati buu ka ahaa. Walaalayaal, anigu baraarujinta iigu muhiimsan aan baraarujinayo waxaa waaye, waxaan la hadlayaa awlaadda. Hooyadiin iyo aabbihiin marka adduunka aad joogtaan waad jeceshihiin, laakiin waxaa laga yaabaa maalinta hooyadiin iyo aabbihiin ay dhintaan in qabrigooda uu maalintaas idinku dammeeyo. Ilaahay baa mahad iska leh, aniga si khaasa ii waafajiyey. Sheekh Axmed waa markii labaad oo halkaan ila imaanayo. Saddex goor baan sanadkan gudihiisa aan soo booqday qabuuraha, qubuurta oo Rasuulku sala Allahu calay wasalam noo sheegay inaan booqanaa tudakiru yowma alqiyaama, si aan u xasuusanno inaan halkaas aan ku dambaynayno. Haddana waalidku wuxuu sii leeyahay si khaasa qofkii awoodi karo inuu qubuurta waalidkiisu intuu u tago booqdo, dadka muslimiintao dhanna u daceeyo, waalidkiisana si khaasa ugu duceeyo. Waxaa laga yaabaa maanta dad badan oo magaalada Muqdisho joogo oo waalidiintood ay ku aasan yihiin magaalada Muqdisho inaysan soo booqan waalidkood baa laga yaabaa, oo adduunyo ay ka qaalib noqotay. Marka walaalayaal, nafteyda iyo naftiinnaba waxaan ku baraarujinayaa, weliba anigu musaafir baan ahay, meel dheer baan ka imid, magaaladan ayaan dan ka soo yeeshay. Sideedaba diinta Islaamka way noo diiday in qubuuro loo safro oo qabuuro la aado, laakiinse in qubuuraha la booqdo oo markaas meel kastoo aad joogto iyo waddan kastoo aad joogto qubuuraha aad booqatid oo qubuuraha aad u booqatid. Waad ogtihiin saxaabigii jaliilka ahaa, sooxa garta maaha, weliba khilaafadii khaliifkii saddexaad Cuthmaan bin Cafaan. Waad ogtihiin walaalayaal, Marka uu qabuuraha arko, aad iyo aad ayuu, ma aragtay, shucuurtiisa isku bedeli jirtay, aad ayuu u ilmayn jiray, aad ayuu, ma aragtay, ilmo badan baa ka imaan jirtay. Saxaabadu marka ay weydiiyaan, la weydiiyo, la dhahay, maaragtay, khaliifkii, maaragtay, ummaddow, markaas maxaad qabuuraha marka aad u tagto aad aa u oysaa? Walaalayaal, sida Sheekh Axmed noo sheegay, halkan waxaa ka bilaabanayo waa gurigaadii kuugu horreeyey guryaha aakhira way. Qof kastoo bini aadamoo dhintana saddex wax baa soo raaci doono: waa dadkiisii, ehelkiisii, maalkiisii iyo camalkiisii. Laba waa kaa noqon doonaan, waxa halkaa kula joogi doono waa camalkaadii. Aniga maanta hooyo Xaawo Cali Xasan wax kaloo aan u qaban karaa ma jirto aan ahayn inaan u duceeyo. Duco ma ahane, maanta wax kaloo aan u awoodaa ma jirto. Walaalayaal, marka booqda qubuurta, weliba dadka marka aad booqatid qubuurta, halkaas waxaad ku ogaanaysaa adduunkan maalmo inaad transit ku tahay, maalmo kooban inaad joogi doonto. Maalmahaasna maalin walba oo aad naga tagto waxaa soo dhowaanaya dhimashadeenni. Hadda 2020-kii baa gebagaba ah, dhimashadeenni baa soo dhowaanay. Maanta markay tagto, maalin walba godkii baan usii dhowaanaynaa. Walaalkeen Xasan, khayr Allaha siiyo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isdhahaan, weliba dadkeenna Soomaaliyeed, waxaan jecelnahay balaayada iyo waxaa sharta inaan buunbuunino, marka khayrka la imaadana waxaan jecelnahay in laga gaabsado. Walaalkii Xasan iyo walaalkii Mukhtaar maantay intaas ayaa ajir ugu filan inay qubuuraha soo booqdeen, naftooda iyo nafteennana aan xasuusinnay inaan halkaa ku damayn doonno. Qof walbowna ogow, waad dhiman doontaa. Meesha aad ku dhiman doontana ma ogid, wakhtiga aad dhiman doontana ma ogid. Qof walbow marka, maadaama qof walbow maadaama aadan ogayn magaalada aad ku dhiman doonto iyo goorta aad dhiman doonto, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr u shaqayso. Weliba dadka youtuberka ah oo habeen iyo maalin shilimaadka iyo qataadiicda ku doonayo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu raalli ka yahay sameeya. Waxaa laga yaabaa irsaaqadii saddex jibaar, afar jibaar, shan jibaar inuu idinka dhigo. Waxa Ilaahay dartiisa aa uga tagtaana Ilaahay beddelkiisa ayuu ku siiya oo khayr qabo. Marka bishaaraysta Xasan iyo Mukhtaar, waxaad ku bishaaraysataan khayrka oo aad fidisaan fi dunyaa waalaakhira ayaa liibaanaysaan. Sharta oo la fidiyana khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saan Ilaahay waxaan ka baryaynaa, adduunka waa khasaari karnaaye, Ilaah aakhiradeenna hanaga khasaarin. Ilaahay oo aakhiradeenna hanaga khasaarin. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahu mawtidan dadka islaamka oo qabuurta ku jirto, Ilaahu qabuurtooda waasici, Ilaahu rawdan min riyaadi aljanna oga dhig, Ilaahu ha uga dhigin xufrun min xufri niiraan. Ilaahayow waxaanu kaa baryaynaa biasmaa'ika alxusna wa sifaatika alculaa, Ilaahu hooyo Xaawo u naxariiso. Allaahuma akfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha waakrim nuzulaha waakrim nuzulaha wawasic mudkhalaha واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازها بالحسنات إحسانا، اللهم جازها بالحسنات إحسانا، اللهم جازها بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتيمه، وخير أيامنا يوما نلقاك فيه.
اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا عزيز يا جبار. اللهم آت نفوسها تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا عيبا إلا سترت، ولا عزابا إلا زوجته، ولا عقيما إلا أعطيته ذرية، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاحنا برحمتك يا عزيز يا جبار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك اللهم من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك في الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، ويقينا صادقا، ولسانا ذاكرا، ورزقا طيبا حلالا واسعا، وقلبا خاشعا، وتوبة نصوحا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم توفنا وأنت راض عنا، اللهم توفنا وأنت راض عنا، اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم يا حي يا قيوم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعوناك ربنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sheekh noo soo gabagabay.
Jazaak Allah khayr. Adaa noo duceeyey, Sheekh Cabdiweli, ducadaasaa nagu filan, intaasaa noo gabagaba ah. Hal kelimaan ku darayaa aayad wadayta ka dhawaajiyo soo xasuustay. Anigu aabahey isagoo tuulo Soomaaliya ka mida ku dhashay ayaan waxaan tigda ugu jarnay Hindiya. Wuxuu ku dhashay tuulo Soomaaliya ka mid ah, waxaana ku soo aasay aniyo walaal, waxaan ku soo aasnay Hyderabad. Marka wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Marka dhulka meesha ku dhimana garan mayne, war aan geeri u diyaar garoono, Xasan.
Amiin. Sida ay sheegeen waaye walaalayaal, adduun wax ma ahan. Hala booqdo qubuuraha, hala booqdo waalidiinta, ilmaha tarbiyada, tarbiya wanaagsan hala siiyo, si ay markaad dhimataan idinku soo duceeyaan, ayagana maxaa la lahaa naar uga badbaadaan. Aadaa bilahi hada bilahi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kamarada Mukhtaar Guduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna dadweyne oo bilkhayr dhaha. Waxaa laydinku bishaarinayaa cabitaanka Brava oo ah cabitaan leh dhadhan iyo energy wanaagsan. Cabitaanku waa mid laga daba dhacay oo leh qaybo kala duwan. Qiimaha cabitaanku waa mid ku raaligelinayo.
Ladnaniyo barwaaqiyo layr caafimaad baan ku ladhay. Ladnaniyo barwaaqiyo.
Cabitaanada Brava waxay kala yihiin cola, lemon, orange, baravito, mango, guava, malto energy, power, cafe iyo sanjabiil. Cabitaanka Brava waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaad kala xiriiri kartaa shirkadda Kasmaal Trading Company. Xarumaha laga helo cabitaanka Brava waxay kala yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Taleefanadana kala soco shaashadda. Haddaba hore u gaar cabitaanada Brava.
Labcashada.